Waxaad mooddaa markii ugu horraysay inay garoonkan ay ku ciyaarayaan, haddana waxaad mooddaa inay fahansan yihiin. Waa agaag markan garabkaa laga soo caroonaya Alhuda, weer ah lugta bidix si fiican iridaal soo dhigi markan. Oo yaa salaam! Iskuulka Alhuda ayaa la wareegay ciyaarta hoggaankeeda, waxaana shabaqada gaaray Axmed. Axmed ayaa shabaqada gaaray. Si walba aataba ciyaarta gooli waxba ayaa noqotay, gooli waxba ayaa ciyaarta noqot. Daawadayaal, waxaan lagu horkacayaa iskuulka Daaru Tarbiya oo tartankan difaacanaya. Daaru Tarbiya ayaa lagu horkacayaa oo tartankan difaacanaya. Waagaag markan maamulka iskuulka ugu sareeya ayaa jooga, Libaan Cusmaan Jeelaani G. Waagaag markan waa ay baasteen iskuulka Daaru Tarbiya oo tartankan difaacanaya. Ciyaaryahanka lambarka saddexaad Cali Xasan bannaankay kaga baxda. Cali bannaanka iyo kubaddii kaga baxay. Si walba aataba iskuulka Alhuda dharbaaxa ku bilaabo dhankiisa iskuulka Daaru Tarbiya oo tartankan difaacanaya. Frikiga u yaal markan garabkaa laga soo tuuri doonaa frikigan. Garabka ayay taalaa markan, waa mid kaloo halisiis leh, waa mid kaloo ay kusoo laaban karaan iskuulka Daaru Tarbiya. Solbeat baa alfasax lugta bidix markan. Yaa salaam! Iskuulka Daaru Tarbiya way soo laabteen. Ugu dambeyntii ciyaartu waxay noqotay gool iyo gool, gool iyo gool ayaa noqotay. Iskuulka Alhuda waa laga dow yimaaday, maxaa yeelay difaacadayaasha tartanka Youth League markan waa ay soo laabteen. Ciyaartan waxay noqotay gool iyo gool. Iskuulka Daaru Tarbiya gool, iskuulka Alhudana gool. Waxaan la aamini karin ayuu sameeyey ciyaaryaankii kubaddan lagu aaminay ee lugta bidix ku tuuray. Waagaag markan fursad heestaan markan iskuulka Daaru Tarbiya, hasaatee kubaddan dhexdaa laga jaray. Hogaamiyaha kooxda dhaliyii goolka koowaad, waana tartanka Youth League. Qaybta koowaad ee ciyaarta waxay kusoo ilaatay gooli gool. Waagaag markan soo noqon wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarteena maqaadi doonaa. Taa oo qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kala nasay gool iyo gool. Miyay labada dhinac ay doonayaan midkood midda kale inay gule gaarto? Iskuulka Alhuda markii ugu horeysa ka qayb galaya ayaa sanadkan ka soo muuqanaya tartanka Youth League. Lugta midig oo kusoo tuuri doona ciyaaryahankan, waa usoo tur si fiican oo usoo cambaar kubadday. Yaa salaam! Iskuulka Alhuda ayaa la yimaada goolkoodii labaad ee ciyaarta. Iskuulka Alhuda waagaag markan ciyaaryahanka lambarka 10aad ayaa shabaqada gaaray, ciyaaryahan lagu magacaabo Xasan Raage. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Xasan ayaa ciyaarta ka dhigay gooli waxba, xilli ciyaaryahankan oo jaalo u qaadanayo. Iskuulka Alhuda ayaa mar kale ciyaarta hogaanka u qabatay. Daawadayaal, waxaad moodaa cross dheer oo ka yimaada Cabduqaadir in Xasan Raage oo dhammaystiray. Waagaag markan maxaa la fanaanada iyo sibi jahl ayuuna qaatay ciyaaryahan Xasan. Ciyaaryahan Axmed Saciid ayay goolasha ka imaanayaan iskuulka Alhuda. 2 gool iyo gool ayay ciyaarta imanaysaa daawadayaal. Waxaad moodaa madashii inay tahay garoonka jira Riso Stadium, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Garabka ayaa kubadii ee taalaa. Waagaag markan waa laga qaatay Amiin Muuse, bannaanka uu saaray. Foorbedelaa lay dhigaa iskuulka. Oo yaasa ugu dambeyntii ciyaartu ay soo idlaatay daawadayaal, waxayna ku soo idlaatay 2 gool iyo gool. Alhuda ayaanu guul ku gaaray.